Barnaamijkeenii qisooyinka caawa waxaan kaga hadli doonaa qisadii dhex martay amiirkii muuminiinta ee uu magacaabay Cumar bin Khadaab ee magaciisu ahaa Siciid ibnu Caamir. Amiirka oo ay ka cawdeen dadkii uu xukumayey iyo waxyaabihii ay kaga cawdeen iyo welibana wixii uu isagu ku jawaabay markaas. Haddaba qisadu waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Amiirka laga soo cawday magaciisu waa Siciid ibnu Caamir. Waxa uu ka mid ahaa raggii asxaabta nebiga ugu khayrka badnaa. Siciid waxaa lagu xasuustaa daacadnimo iyo maamul hufnaan. Haddaba intuu amiirka ka ahaa dhulka Shaam, Amiir Siciid asxaabiga weyn taariikh aad u dheer ayuu ku leeyahay islaamka oo aan laga gayoon karin. Balse waxaan soo qaadan doonaa sheeko dhex martay isaga iyo dadkii uu u talinayay markii uu amiirka ka ahaa dhulka Shaam. Siciid waxaa xilka u magacaabay, Ilaahay ha ka raali noqdee, Cumar bin Khadaab. Cumar waxaa dhaqan iyo caado u ahayd inuu kormeer joogtaa ku sameeyo ragga uu u magacaabay maamulka. Sidaa daraaddeed, isagoo kormeeradiisa mid ka mid a ku gaalaabixinaya ayaa waxa uu soo gaadhay dadkii uu maamulayey Siciid ibnu Caamir. Haddaba wakhti yar kadib waxaa Shaam yimid Cumar, isaga oo raba inuu wax ka ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin dadku. Markii uu magaalada Ximsa xaaladda ay ku sugan tahay weydiiyey dadkii, waxay ugu jawaabeen: "Waxaanu ka cabanaynaa amiirka," oo ay ku sababeeyeen cabashadooda saddexdan arrimood oo kala ah. Haddaba markii uu Cumar weydiiyey arrimaha ay kaga cabanayaan amiirka, waxay yidhaahdeen: arrinka koowaad waxa weeyaan nooma soo baxo ilaa waagu ka caddaado. Siciid oo uu Cumar goobta ugu yeedhay si uu uga garnaqsado eedeymaha loo soo jeedinayo ayuu dhankiisa jalleecay. Kadib markuu aamusnaa wax yar ayaa waxa uu ku jawaabay: "Wallaahi waan dhibsanayaa inaan ka hadlo arrintan, balse haddii ay lagama maarmaan noqotay waan idiin sheegayaa sababta keentay inaan soo baxo ilaa waagu ka caddaado. Haddaba dadweynuhu, reerkayga uma joogaan wax shaqaale ah. Sidaa daraaddeed waxa aan kacaa subax walba, waxa aanan u qasaa cajiin amaba bur sida ay dadka qaar u yaqaanaan. Waxa aan sugaa inta uu ka khamiirayo. Marka uu khamiiro kadib waa aan dubaa, markaas ayaan weysaystaa oo aan dadka u soo baxaa." Cumar ayaa haddana yidhi: "Maxaa kale ee aad ka cabanayseen?" Waxay yidhaahdeen: "Habeenkii qofna lama hadlo." Cumar ayaa ku yidhi: "Siciidow, maxaad arrinkaa ka leedahay?" Siciid wuxuu ku jawaabay: "Wallaahi in aan idiin sheego waan dhibsanayaa. Dadka maalintii ayaan siiyaa wakhti aan kula hadlo, habeenkiina Ilaahay ayaan siiyaa oo waa aan cibaadaystaa." Cumar ayaa sidoo kale yidhi: "Maxaa kale oo aad kaga cabanaysaan amiirka?" Waxay yidhaahdeen: "Waxaa jirtay bishii maalin aan soo bixi jirnay." Cumar ayaa yidhi: "Siciidow, taana ka jawaab." Siciid waxa uu yidhi: "Amiirku waxa uu yidhi malihi shaqaale dharka ii dhaqa ama ii maydha. Dharna waxa aan ka leeyahay intan aan xidhanahay. Bishiina mar ayaan dhaqaa, inta uu ii qalalayana guriga kama soo baxo. Marka uu ii qalalo ayaan gelinka dambe dadka u soo baxaa." Cumar ayaa yidhi: "Maxaa kale ee aad sheegaysaan?" Waxay yidhaahdeen: "Marmar ayaa uu miyir beelaa." Siciid waxa uu kaga jawaabay: "Arrintaa waxa aan goobjooge ka ahaa dilkii Khudayb binu Caadiyi aniga oo gaal ah. Waxa aan eegayey Quraysh oo jidhkiisa googoynaysa oo ku leh, ma jeclaan lahayd in Maxamed lagugu beddelo? Isna uu leeyahay, wallaahi in aan jeclayn in laygu beddelo Maxamed, in aan badbaadiyo oo aan xaaskaygii iyo carruurtaydii aado, Maxamedna ay qaxoonti ahaadaan. Wallaahi markaan xasuusto maalinkaas iyo sidii aanan u garanaynin, waxa aan is idhaahdaa Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo. Markaas ayaa aan miyir beelaa." Markaas ayaa uu Cumar yidhi: "Ilaahay ayaa mahad leh aan igu khasaarin wixii aan rajaynayey." Haddaba daawadayaal, waxaan ka faa'iidaysanaynaa dulucda qisadan hogaamiyayaasha ummadda islaamku wakhtigii muslimiinta sidii ay ahaayeen, oo runtii ahayd marxaladda iyo duruufta ay ku jireen markaad eegto dad aad xil iskaga saaray mas-uuliyadda ay u hayaan dadkooda iyo shacabkooda iyo ummadda muslimiinta ee ay matalaan, iyo sida ay u duruufaysnaayeen iyo marxaladda adag ee ay ku shaqaynayeen, iyagoo aan adduun marnaba aan danaynaynin, balse ka cabsi qaba waajibaadka uu Allah saaray iyo xilka culus ee ay ummadooda u hayaan sidii ay u gudan lahaayeen. Taasina waa mid ku dayasho mudan qof walba oo mas-uuliya inuu ku daydo. Cid lagu daydana waxa ugu wanaagsan asxaabtii rasuulka iyo maamul wanaaggoodii. Haddaba qisadan qisada ku xigta inta aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.